War-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay xarunta maamulka degmada Salaxley ayaa lagu sheegay in arrintii shalay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi ay baahiyeen ay sharci darro ahayd, taasi oo ah inay xilkii ka qaadeen maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Haddaba war-saxaafadeedka ay soo saartay xarunta dowladda hoose ee degmada Salaxley oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka bulsho ayaa u dhignaa sidan: Maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley waxa uu halkani kula wadaagayaa qaybaha bulshada degmada Salaxley, gobolka Maroodijeex iyo guud ahaan bulshada Somaliland in muuqaalka warka lagu baahiyey telefishinka Horyaal 24 maanta oo Isniina Februari 27-ka sannada 2023 sheegaya in golaha deegaanka degmada Salaxley fadhi aan caadi ahayn ay ku doorteen hoggaan cusub, aanay ahayn go'aan loo maray waddo sharciya iyo anjande mid ku furmay. Cidda baahisayna ay ku xadgudbeen magaca degmada Salaxley iyo golaha iyaga deegaankaba ayaa lagu yidhi nuqulka war-saxaafadeedka ka soo baxay xarunta dowladda hoose ee degmada Salaxley, kuwaasi oo iyagana aanu dariiq sharci ah kaga xisaabtami doono falkaasi haddii Alla idmo. Goluhu xaq buu u leeyahay inay isdoortaan, go'aan noocanina ay gaadhaan. Qofna ma laha kursiga heeruu yahayba, mudane walbana xaq buu u leeyahay xilalka golaha xeer ku jideeye. Hase ahaatee waxaa lagama maarmaana inaan laga tegin ku dhaqanka sharciga. Khilaafka iyo khaladaadka bini'aadamku uu ku dhaco ee soo noqnoqdana waa inay marka dambe u noqdaan hayaankooda nolosha casharo lagu kororhsado aqoon iyo waayo-aragnimo wax lagu dhiso. War-saxaafadeedka oo sii socda waxa uu leeyahay anjandaha shirka aan caadiga ahayn waxa uu ku saabsanaa oo loogu yeedhay mudanayaasha si waafaqsan xeerka in lagaga wada hadlo mashaariico waxqabad iyo iskaashi ahmiyad weyn u leh geedi socodka horumarka Salaxley, halka sidoo kale ay maanta Salaxley booqasho ku joogeen daneeyayaal muhiim noo ahaa oo mashaariico mudnaan leh laga wada hadlayay. Manay ahayn markii koowaad ee mudanayaasha hadlayay ay ku soo beegaan buuq iyo khilaaf aan ujeeddo sugan lahayn. Maalmo ugu sunta degmada hirgal howlo shaqo lafdhabar u ah iyo horumar bulsho. Waxaannu ka raali gelinaynaa bulshada reer Salaxley iyo dadweynaha Somaliland iyo dhammaanba daneeyaasha kala duwan ee wada shaqayntu naga dhaxayso, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani ka soo baxay xarunta dowladda hoose ee degmada Salaxley. Tallaabada aan sharciga ahayn ee ay ku kaceen qaar ka mida mudanayaasha golaha deegaanka Salaxley ee la doortay ee loo doortay inay u adeegaan bulshada, balse caadaystay inay had iyo goor carqaladeeyaan habsami u socodka howlaha shaqada dowladda hoose iyo horumarinta degmada, iyagoo ka eegaya dana gaar ahaaneed sida xubnaha qaarkood hadalkooda ka muuqata, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani ay soo saartay xarunta dowladda hoose ee degmada Salaxley. Mar walba waxa mudnaanta koowaad leh in loo adeego bulshada iyadoo aan cidna lagu raaligelin awoodda xadidan ee bulshada loogu adeego. Kuwa la doortayna ay waajib ku tahay inay sidaasi ku qancaan uguna shaqeeyaan bulshada. Xubinnimada golaha deegaanku maaha meel xoogsi iyo manfac loogu shaqo tago, balse waa mas'uuliyad la qaado in isbeddel loo horseedo bulshada, magac iyo taariikhna lagaga tago, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani ka soo baxay xarunta dowladda hoose ee degmada Salaxley oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xafiiska warqabadka bulsho. Maxamed Cabdi Qalinle, muuqbaahiyaha bulsho, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.